Webi. Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramaya in mar kale saaka uu dagaal uu ka bilowday magaaladaas, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow, oo hor ugu tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka oo shalay bilowday ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in hoobiyaal ay ku dhaceen suuqa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilowday koonfurta magaalada Baydhaba, waxaana goobjoogayaasha ay sheegeen in dagaalka uu kusii fiday guud ahaanba gudaha magaalada Baydhaba. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in dagaalkii shalay uu ka bilowday muran dhul oo u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ku sugan magaalada Baydhaba ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamayay in Cabdiraxmaan Nishow uu hore ugu tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa sargaal madax bannaan oo ku sugan magaalada Baydhaba ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa hawada laga saaray isgaarsiinta magaalada, ma jiro internet iyo sidoo kale wicitaano toos ah oo taleefanada gacanta ah oo ku dhacaya magaalada Baydhaba ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa shalay la sheegay in gelinkii dambe ee xalay ee degneed, balse saaka ayaa la sheegay in mar kale uu dagaal uu magaaladaas uu ka qarxay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo ilaalo ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Eelay. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in saaka ee weerar ay ku qaadeen guriga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Eelay, ee ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo daacad u ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay gurigiisa ay weerareen, islamarkaana ay ciidanka halkaas ku sugnaa ay iska difaaceen. Waxaa wasiirka laga soo xigtay in khasaaraha ka soo gaara ciidankiisa iyo hoygiisa inuu kula xisaabtami doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa haatan si dhab ah looma ogo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashtay dagaalka shalay ka bilowday, islamarkaana saaka mar kale dib u bilowday ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulkaas in dhaawac uu soo gaaray, maadaama dagaalkii shalay ciidanka sargaalka uu hogaaminayay iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu wasiirku ku dhaawacmay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay wadeen abaabul ku aadan in magaaladaas khallaaso laga abuuro si meesha lagu saaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana magaaladaas ay kaga dhacdo doorasho ay doonayaan in xubnaha mucaaradka ay kusoo baxaan.